وحفظ أحبابي في الله من حر نيران الله ودخل حوض رسول الله، لا إله إلا الله.
Halkan oo ah deegaanka Garday waxaa maanta lagu soo gebangabeeyey siyaaradii 50aad ee Allaha u naxariistay Cawaale Cosoble oo ah aabbaha dhalay Mucallim Cali Cawaale. Siyaarada ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, mashaa'ikh, mucalimiin iyo xer iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
زيارتكم فرض علينا، زيارتكم فرض
علينا وواجب،
وجودوا
لنا الأمداد يا أولياء الله، لنا الأمداد يا أولياء.
وجودوا سرور سرور بالتحيات سرور سرور
الأولياء، بالتحيات الأولياء،
سرور سرور يوم يأتي
المناديا،
سرور سرور يوم يأتي سرور سرور يوم يأتي مناديا، سرور سرور يوم
المناديا، يأتي المناديا.
الله
الله الله الله الله الله الله الله الله الله، الله الله، الله الله، الله الله، الله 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 الله.
حي حي باق باق سلام من الرحمن تغشى سلام من الرحمن
وجوهكم، تغشى وجوهكم،
بفضل رسول الله
طه نبي،
بفضل رسول الله
طه نبي.
فصلوا على المختار ما قال، وصلوا على المختار
من ما قال من شهد،
وآله وأصحابه الكرام
ساداتكم، وأصحابه الكرام
وآله ساداتكم، وآله وأصحابه ساداتكم.
الكرام
إلا الله
إلا الله إلا الله إلا الله،
رسول الله إمالين إلا سواك يجزي ومن كرب شداد
إلا الله إلا الله.
Walaalayaal, qabuuraha ziyaarashadoodu nabiga ayaa amray oo maxay tahay calayhi salaatu wasalaam? Maxay tahay danta u amray? Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruha fa innahaa tudakirukum alaakhira. Marka adduunka maaragta meelaha aan shabakacsanayno oo meelaha aan marmarayno waxa weeye wax xusuusa ama aakhira ama waxa weeye dhimashaa nuguma jiraan, laakiin markii qabuuraha qofku u yimaado aakhira ayuu ku xusuusinayaa. Waxaa qabuuraha marka loo ziyaartaa in loo duceeyo, hadday xaq kuu leeyihiin xaqaas yaa inay maaragtay aa gudato, haddii xataa dhinteen xaqay kugu yeelanayaan. Qofku markuu dhinto kabacdi xaquu kugu leeyahay waalidkaahu oo qaraabadaahu xaquu kugu yeelanayaa, ina xaqaas uu kugu leeyahay u soo ziyaarato laftirkeeda waa lagaa doonayaa. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu yidhi: rasuul ilaahayow, hal baqiya min biri abawaya shayun abaruhumaa bacda mowtihima? Rasuul ilaahayow, ma wax ii haraa jira waalidkii baari noqoshadiisa iiga haray markay dhintaan kabacdi oo aan u baari noqonayo, aan ugu baari sameeyo? Ilaa inta uu nool yahay waalidka in loo baarinimo sameeyo, in la xiriiriyo, in loo maaragtay waxa weeye mataqaanaa loo ixsaan sameeyo, in maaragtay wanaag loo sameeyo, in la adeeco wixii wanaag lagu adeeco oo macsi lagu adeeci ma laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Hadduu yidhahdo salaada ha tukan waalidku, hadduu yidhahdo cilmiga ha akhrisan, hadduu ku yidhahdo waxa weeye salaada barashadeed iska daa, ku adeeci maysid. Laakiin wixii kaleeto oo macnaha wanaag ah.
Oo aan dhib ahayn ama macsi aan ahayn waa ku adeecaysaa. Marka wuxuu yidhi, wax ii haray miyaa jira markay waalidkayga dhintaan kabacdi oo aan baarin sameeyo? Suu yidhi, nacam, haa buu yidhi. Asalaatu calayhimaa walistikfaaru lahumaa wa infaadu cahdihimaa wasilatu alatii laa tusalu ilaa bihimaa. Qaraabada waxaa waajib kugu ah yaa inaad u ducayso unaan oo u istikfaar dalabto, inaad maaragtay qaraabadooda aada xariiriso, ballantooda inaad ofiso.
بحسن خلقه شبها بخير الرسل عند الله.
يرحم معلمنا محيي الدين من
بحسن خلقه شبها بخير الرسل عند الله.
يرحم معلمنا محيي الدين من
إلى اغفر له وارحم وجنبه بنار الله.
يرحم معلمنا محيي الدين من
إلى اغفر له وارحم وجنبه بنار الله.
يرحم معلمنا محيي الدين من
وواسع قبره ربي وأسكنه نعيم الله.
Ways Cabdi Cali, Xays Cable TV, deegaanka Garday.